Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a doorashada kursi ka banaanaa golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Kismaayo. Ciidamada cirka ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxay eedeen u jeediyeen wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inay ku sameyneyso boob hantiyad iyo sidoo kale tagrifal hantidii ay lahaayeen ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaano ka mid a wakiilada Somaliland waxa ay kormeer ku sameeyeen halka uu marayo balaarinta mashruuca biyaha ee magaalada Hargeysa. Qaadi ka imaanaya Itoobiya isla markaana la geenayo Somaliland oo la sheegay inuu isna hakad ku yimid. Deeqa timid dowladda Turkigana maanta waxaa la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Taliska ciidanka cirka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhaliilay wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya inay ku hayso waxa ay ugu yeereen boob iyo sidoo kale ku tagrifal hantida ciidanka cirka. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaali.
Taliyaha ciidamada cirka dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali ayaa sheegay in hantidii ciidamada ay lahaayeen lagu takrifalayo, islamarkaana wasaarada aan shaqo ku lahayn siyaabo qaldan ay u adeegsanayaan, isagoo taliyuhu soo hadal qaaday wasaaradda gaadiidka, taas uu tilmaamay in hantidii ciidamada si qalad ah oo aan munaasab ahayn xilligan takrifal xoogan ay ugu hayso.
Dhulka ciidanka ku takrifalaya waa wasaarad aan ayadu sharci u lahayn oon xaq u lahayn. Ilaa maalintaan imid ilaa maantana wasiir kasta ama wasiir dowlad kasta ama wasiir ku-xigeen kasta oo wasaaradda gaadiidka ka tirsan dhulka ciidanka ku tagrifalaa. Intaasna wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay wasiir, wasiiru dowlo iyo wasiir ku-xigeen golaha wasiirada kala tirsan. Marka waxaan aad iyo aad mar kale hoosta uga xariiqayaa anoo huba inuu wasiirka iyo taliyuhuba arrintaasu ay ku haruursan yihiin oo ay la socdaan. Arrintaasu waa arrin murugo nagu haysa. Annagu haddaan nahay anoo ah taliyaha ilaa ninka noogu hooseeya aanu murugo nagu haysa, calool xumana nagu haysa, waxaana codsanaynaa inaad nala qaadaan.
Maxamuud Sheekh Cali, taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, hadalkan waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu xusayey 58 guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidamada cirka Soomaaliya, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Cabdulaahi Xuseen Jaamac Gorod ayaana munaasabada sidoo kale hadallo kooban ka jeediyey.
Markii siyaasaddu ay fiicnayd, ciidanka cirka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo dalkoo meesha uu gaaray waa ogeydeen, laakiin mar dambaa wax isbedeleen. Arrintaasi waxa weeye isbeddelkaasi wuxuu ku dhacay oo saameyn ku yeeshay dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaan ciidamada qalabka siday iyo si gaar ah ciidanka cirka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda xuska maalinta ciidamada cirka.
Sida taliyaha uu idiin sheegay, annaga waxaan u istaagnay inaan dib u dhis ku samayno ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay yaanan lagu tashanin diyaarad xilkaasi maraysa iyo baabuur kale oo waddanka kale ka timid iyo ha lagu tashado xooggiina, caqligiina iyo hantidiina ha lagu tashado.
Xuska munaasabadda ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ciidamada ay qabaan cabasho badan, taasi oo ku aadan maqnaanshaha hantidii iyo dhulkii ciidamada cirka ay lahaayeen. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Jili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Deeq dawa oo ka timid dowladda Turkiga ayaa waxaa la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaha iyaga Maxamed Qadar Cabdulle Sooshaal ayaa warbixintaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Deeqdan dawada ah ee ka timid dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga ayaa maanta waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana soo gaarsiiyey dhaqaatiir Turki ah oo ka socday isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana la socday saraakiil ka tirsan UN-ta. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa deeqdan dawada ah kala wareegay dhaqaatiirta.
Iyagoona la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, taas oo loogu talagalay in baahida ka jirta isbitaalka wax loogu qabto. Agaasimaha isbitaalka guud ee Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif iyo dhaqaatiir ka tirsan isbitaalka ayaa waxay ka warbixiyeen baahida ka jirta isbitaalka guud ee Beledweyne.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh. Maanta mar haddii isbitaalkii Beledweyne la dhex joogo, dhibaatadiisa la arkayo, oo wasaaraddii caafimaadka iyo dhakhaatiirtii Turkiga iyo cid walba maanta ay daawanayso isbitaalkii dhibaatada ka jirto, dawana ay soo gaarsiiyeen, aad baan u soo dhoweynaynaa.
UN-ka salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsanahay inayna soo booqdaan maanta. Runtii waxay indhahooda ku soo arkeen isbitaalkii guud ee gobolka Hiiraan. Magac waa magac weyn, laakiin gudaha markaan soo aragnay runtii wax badan ayaa ka dhiman, qalab u baahan yahay, daawo u baahan yahay. Waxay soo arkeen bukaanada kala duwan. Halkan waxaan ku haynaa dad dhakhaatiir, shaqaale caafimaad u taagan inay caawiyaan bulshadooda, laakiin waxaa ka maqan agabkii ama toolskii ama daawadii ay wax ku shaqayn lahayn. Waxaan rajaynaynaa Turkiya way ku mahadsan yihiin dowladda Turkiya shaqada fiican ay Soomaaliya ka qabteen, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaysan ku koobnaan Muqdisho ee gobollada soo gaaraan.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta Turkiga ee la socday deeqdan dawada ah iyo saraakiil ka tirsan UN ayaa waxay dhankooda sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin in deeqdan ay soo gaarsiiyaan magaalada Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka guud ee Beledweyne oo ay ka jirto baahi badan.
Hospital was established in 2004, and within this aim we have trained many assistants and nurses. And at 15th of January last month, we have been informed that an outbreak was occurred in Beledweyne district. As soon as we have been informed by Minister of Health, we had decidedly considered the severity of the conditions, and quickly we have prepared medical equipments and the pharmacy weighing 2,500 kilos. And as a group of seven staff, we came here, including our internal medicine doctors and nurses. And our aim every time to strengthen our brotherhood and to make contribution to Somalia and the Somalian health sector. And also, we are very thankful for your welcome. At
Nations family that we have been able to facilitate this humanitarian assistance that has been provided by Turkey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anagoo ku hadlaa magaca UN-ka inaan sahalnay deeqdii daawada ah ee soo gudbisay dowladda Turkiga inay soo gaaraan shacabka Hiiraan.
Hirshabelle is a very new state, and its needs and its requirements are many.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dowlad goboleed cusub, baahidooda iyo waxyaalahay u baahan yihiin aad bay u fara badan yihiin.
We from the United Nations encourage individual member states and donors to see how best they could help the state, its institutions, and its facilities.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Ismaan Khalaafo ayaa isna dhankiisa u mahadceliyey dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga.
Codsin waxaan soo jeedinaynaa dowladda Turkiga oo mar kasta dowladda Soomaaliya garab taagan, muxuu ahaa daryeelka bini'aadanimo, qaybta caafimaadka, nolosha bini'aadamka asaasiga garab taagan. Indhaha waxay ku arkeen, waxaan ka codsanaynaa tillaabada ay qaadi doonaan mid ay la wareegaan isbitaalka weyne degmada Beledweyne, daryeelkiisa, shaqaalihiisa, caafimaadkiisa, qalabkiisa dhammaan in ay la wareegi doonaana rajaynayna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Codsigaas mid dheer waaye, mid gaaban ma aha. Guud ahaan dowladda Turkiga salaan shucuubta reer Hiiraan ayaan u gudbinaynaa madaxweynaha Turkiga.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Macalin Axmed oo dhankiisa hadal kooban jeediyey ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in deeqdan dawada ah ee ka timid dowladda Turkiga lasoo gaarsiiyo magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay inuu ka filayo in deeqa noocan ay soo gaaraan deegaanada Hirshabelle.
Waxaan u mahadnaqahayaa walaalaheenna Turkiya ayaan u mahadnaqaynaa oo mar kasta nala garab taagan deeqda wax ku oolka ah, meel kastoona yacni naga kaalmaynaysa, meelo kala duwan naga kaalmaynaysa. Waxaan uga mahadnaqaynaa deeqda tan ka timid isbitaalka Erdogan ka timid oo wax ku oolka ah oo loogu talagalay Musiibada halka kan ka dhacday oo hadda waxoogaa soo yaraatay oo ah shuban biyoodka ay noogu tala galeen, laakiin haddana waa ku faraxsannahay in ay arkaan isbitaalka sida uu u egyahay, sida uu u jajaba yahay, sida nadaafadiisa iyo environmentigiisu ayna macnaha ugu wanaagsanayn isbitaal guud. Daawada tan ay noogu deeqeen walaalaheenna Turkiga Rajib Dayib Erdogan ay noogu hospital ay noogu deeqeen waa 207 kartoon waaye oo qalab kala duwan uu ku jiro. Daawo keliya ma aha, qalabkii kale oo isbitaalka u baahnaa ayaa ku jira. Waxay marka ay ka kooban tahay 2500 oo kilogram ama kg ay ka kooban tahay. Waxaana loogu talagalay daawada tani inay gaarto dhammaan, inay gaarto Hiiraan region inay gaarto.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Siminaar lagu baranayo qaabka loo qoro sharciyada ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Siminaarkan oo ay bixinaysay EU Cab ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, sharciyaqaano, qareenno iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu baranayay qaab qoraalka sharciyada. Siminaarka ayaa ahaa mid ay si aada ugu faa'iidaysteen xubnihii kasoo qayb galay, islamar ahaantaana sheegay inay dib ugu celin doonaan maamuladii ay ka socdeen wixii ay halkaa ka barteen. Siminaarka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, waxa uuna yidhi:
Run ahaantii wasaaradda cadaaladda waxay ku mashquulsan tahay in ay xoojiso tayada dadka ka shaqeeyo bahda cadaaladda. Shuruucdana waa shuruuc looga talagalay dalka, shuruucdaas oo la rabo inay qoraan dad idinka idinla mid ah, dalkana loo qoro. Run ahaantii sharcigii ugu dambeeyey hadda la diyaariyey wasaaradda cadaaladda soo maray waa sharcigan, waa sharciga kambaniyaasha Soomaaliyeed. Wasaaradda ganacsigu ka imaaday sharcigan. Wasaaradda cadaaladda waxay gacanta ku haysay sharcigan inay ka shaqeyso 2 bilood ku dhowaad. Dadkii ka soo shaqeeyey halkan ay joogaanna la fadhiyaan. Waxaan isku dayaynaa marka dadkaas in aqoontooda la kordhiyo. EU cabna way ku maxsan yihiin iyo cid kale oo danaynayso in ay nagu caawiso. Hadafka laga leeyahay marka in cilmigeenana aan isticmaalno, aqoonteena isticmaalno, aqoon dheeraad ahna aan ka raadsano dadka kale. Macalinka idin tababarayay waxaa lai sheegay in meelo badan dad kusoo tababaray oo wadamo burbure sideen oo kale ay ka mid tahay Kosovo iyo wadamo kaleba. Marka waxaa lii sheegay in aqoon dheeraada uu leeyahay, inuu baarlamaano la soo shaqeeyay oo waxa uu soo qoray, inuu wasiir ka noqday xukuumad. Marka aqoontiisa siyaasadeed waa iyo sharciba sida lii sheegay aad bay u wanaagsan tahay. Marka cilmiga waa la raastaa, haddii meel kale uu ka aado waa la raastaa, laakiin haddii aad meeshaad joogto aad keensan karto waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan isleeyahay waa ka faa'iidaysateen. Waxaana la jooga dowlad goboleedadii dadka ka socday. Waxaan gelahaynaa nidaamkan federaalka shuruuc in la diyaariyo fara badan. Waxaan hadda aan ku heshiinay waxay ahayd in shuruucda dalka ay midaysanaato. Laga yaaba dowladaha federaalka inay shuruuc yaryaroo local ay yeelan karaan. Marka inaan madayno tababarkii, inaan madayno shuruucdii, inay go'aamadii la gaari lahaa dadkii gaari lahaa isku khibrad iyo cilmi ay lahaadaan. Taasaa keentay tababarkan Inaan sameyno tababarka noocana waan u baahanahay.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaad oo loogu adeegayo shacabka ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wariye ayaga Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir sida gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tulax. Waxa uuna sheegay inay xaruntan muhiim u tahay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir uu markii labaad muddo 20 casho gudahood intii uu xilka la wareegay maamulka cusub inaan dhagax dhigayno xarun degmada muhiim u ah. Waxaan runtii ognahay in degmada ay baahi weyn u qabto in MCH caafimaad oo lagu daryeelo haweenka iyo carruurta in halkan laga sameeyo. 2018 aan ku jirnaa, marka ma aqbali karno in haween Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed ee gudaha degmada ay ugu dhex dhintaan daryeel la'aan. Marka waxaan rabnaa in iskuuladii, goobihii caafimaadka, goobihii aasaasiga u ahaa ee bulshada inaan soo celinno hadduu Alla idmo. Maamulka gobolka Banaadir ahaan, hay'adda Qatar oo aan walaalaha nahayna waa uga mahad celinaya runtii taageerada ay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda. Degmada Wadajirna waxay u tahay fursad in goobtan halkan maanta laga hirgeliyo. Guddoomiyaha degmada oo runtii nin dadaal badan oo hawshaana waxaan qiyaasaa inuu qayb weyn ku lahaa. Shacabka degmada markii laga soo tago qaraxii berigii dhaweed ku dhacay xarunta degmada, waxaan u malaynayaa inay wax badan ay ka barteen dhibaatadii soo gaartay oo ay diyaar u yihiin inay amnigooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ay ka shaqeeyaan. Intaas markii la helo waxaa ugu muhiimsan amniga. Amniga markii la helana caafimaadka hadda aan dhisayno, goobtan hadda aan dhisayno ma sii jiri karto haddaan amni jirin. Oo waxaa ogtihiin in xaruntii degmada ay naga burburtay oo hadda ayada laftirkeedu maalmo ka hor uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhagax dhigay. Marka waxaan rabnaa xaruntan hadda la dhisaayo inaan ilaalsanno markii naloo dhiso oo aan ka shaqeyno amnigeeda.
Xarunta hooyada iyo dhallaanka ayaa ah goob lagu daryeelo caafimaadka hooyada iyo ubadkeeda. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaadka ka yimaada Itoobiya ee soo gala Somaliland ayaa hakad uu ku yimid, iyadoona arrinkaasi uu saameyn ku yeeshay dadka ka ganacsada qaadkaasi iyo sidoo kale halka lagu canshuuro ee loo yaqaana kastamka. Wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Halkani waa kastanka Kalabaydhka gobolka Gabiley oo ah kastamka ugu weyn ee lagu cashuuro qaadka soo gala Somaliland, waxaana hor tuman gaadiidka qaada qaadka iyo dadka ka ganacsada qaadka ka yimaada dalka Itoobiya. Kadib markii maalintii labaad aanu wax qaadii soo gelin sababo la xidhiidha dhinaca dalka Itoobiya oo uu ka iman jiray qaadkaasi. Haddaba ka ganacsiga qaadka oo ah shay bulshada dhib iyo dheefba u leh, islamarkaasina ay qoysas badan ku tiirsan yihiin nolol maalmeedkoogu, ayaa waxaanu wax ka weydiinay saameynta uu ku yeeshay ganacsatada qaadka ka ganacsada.
Annagu waxaanu ku leenahay dalka wuxuu ku yeeshay dhaqaale burbur, dad burbur, diin burbur, salaadda looma kaco, ciyaalkiibaa qayila, dumarkiibaa qayila, waxay lacag Somaliland lahayd ba iyagaa qaataa. Dowladdeeda waxaan ka codsanaya inay dadka shaqa abuur u samayso, qaadkana laga joojiyo oo dib noogu iman. Qaad baan ku noolnahay, haddana waxaan u baahan nahay inaan dowladdeeda ka helno waxaanu kaga maranno oo qaadkana laga joojiyo.
Ka mid tahay ganacsatada qaadka ka ganacsada, saamaynta weyn ee ku yeeshay xaafadii lagu biilin jiray qaadka.
Haa, waxba kuma hayo, dhibaato kuma hayo, wax dhibaato ku haya ma jirto. Waxaa kaliya u baahan yihiin in loo sameeyo camaliyad dadku nolol maalmeedkooda kala soo baxaan.
Ganacsada qaadka iyo qoysaska nolol maalmeedka ka hela saameyn intee le'eg buu ku yeeshay?
Saameyn aad u ku yeeshay, dhaqaaloogii hoos buu dhacay. Ya dowladda waxaan ugu baaqnaa inay wax kale kusoo bedelato. Qaadka aad buu dadka ugu baahan yahay. Haddii qaadkaa la waado waxba kala soconaya.
Raxmaan raxiim, waxaan u sheegaynaa in qaadka naga maqan yahay iyo waxaan ka shaqaynaynaba camal la'aan fara badanna Somaliland ku hayno. Kaa waxaan ka shaqaynaynaa shalay iyo maantaba uu naga maqan yahay. Wakaa shaqo kaloo bedeli karo dee ma hayno.
Shaqo kaloo lagu bedeli karaa ma jirtaa?
Yaa xirfado dowladduna bartaan u baahanna waan shaqooyin kale ku bilowno.
Bismillaah, anigoo ah Cabdilaahi Nuur Bulaale kana ganacsada qaadka, waxaan sheegaynaa, aan u sheegaynaaba dowladda Somaliland laftigeeda in yar oo kooban oo midho aawni qaad intay soo gelaysa ay dadka ku dubato oo laysku laayo oo buuq oo hawada la geeyo baalka oo shacabka jeebadahooga la baadho. Somaliland waxaan u sheegaynaa haddiiba qaadkii ay Oromadii joojisay Oy 3 cisho joojisay, iyaduna inay 9 ku darto oy ku tidhahda annaguna aanu joojin. Waynu ka ganacsanaa, qaad bay noo keentaa, waxbay naga iibsatee, lacagumay naga qaadato. Innaga waxbay nagama iibsato, milixna nagama iibsato, kalluunna nagama iibsato, xoolana nagama iibsato. Innagunbaa qaad ka iibsanaa, lacagna waanu geynaa. Haddana way nagu caqli keefaysa. Dowladda Somaliland waxaanu sheegaynaa inay arrimahaas wax ka qabatay iyadu.
Qaadku walaal saameyn weyn buu nagu yeeshay. May fahantay? Anuu qaad haddii la waayo gurigaygiiba ma tegayo walaa, kolayguma hor taaganahay.
Maxaa sababay?
Dee waxa sababay qaad la'aanta.
Qaadka markaa maxaad ka faa'iidaan?
Dee waxaanu ka faa'iidnaa masaarifaha ciyaalkaan u geyno ayaanu ka
Joogsaday. Maxaad xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaysaan?
Waxaanu ka codsanaynaa dee inay shaqana siiso, yaa ma inay shaqana siisaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale dadka iyagu qaad cunka ayaanu wax ka weydiinay dareenkooga ku aadan qaadkaasi la waayey.
Waxaan u sheegaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inaan nin qaadka cuni jiray ahaa oonan ka ganacsan jirin qaadka. Hadda se jaanisan hayo saddexdan cisheedeed qaadka Itoobiya joojisatay. Waxaanu ka fadhinaa inkaa jaanis leena inay noo xeedho bankan dee si aanu ka shaqayno bankan Ilaahaye iska bannaan. Ha xeedho, roobkiina waaba iska daroore. Bayaasha ugu waaweyn baynu leenahay, seere ugu waaweynaa bay noo bannaan. Ha la xaadho, maantaynu jaanis u haynaa, annaguna aanu qaad aanu waa ku foogayn laydhaa anaan dee Ilaahay naga jaray.
Rabtu ka dhigayba anuu geeltiraan imaka geelaygii hasheedoo dhashay waan ka imid, waraabaanu ka imid oo jaad baan soo doontay. Mana kama maarmayana, 90 jirna waanahay. Dee waana waan iska baktayba.
Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa suuqyada magaalooyinka gobolka Gabiley ayaa yaraaday kadib markii maalintii labaad aanu soo gelin wax qaada oo ka yimaada dalka Itoobiya. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay kormeereen halka uu marayo mashruuca biyogelinta ah ee magaalada Hargeysa, iyadoo dhowaan ay ahayd markii wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland uu ka deeriyey biyaha magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintaasi goordhoweyd inoo soo diray.
Xildhibaanadani oo dhammaantood ka tirsan mudanayaasha guddida joogtada aqalka golaha wakiilada Somaliland ay waxay saaka cabaarasteedii subaxnimo gudaha Hargeysa ka amba qaadeen socdaal dheer oo inta badan ay uga kuurgalayeen xaaladda dhabtay halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo sannadihii laga soo gudbay si weyn loogu fooganaa, islamarkaana shacbiga Hargeysa ku dhaqani dhankooda naawilayeen si ay marun uga baxaan biyo la'aanta inta badan saamaynta ku keentay. Socdaalkooda koobaad mudanayaashu waxay ka bilaabeen halka ay ku yaalaan barkadaha kaydka iyo sidoo kale qaybinta biyaha qaabilsanaan doona oo xilligan laga qotomiyey qaybo ka mid ah buuraha Hargeysa ku hareeraysan. Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa mudanayaasha socdaalka ku weelinayay, isagoona inta badan xog dheeriya ka siinayay mashaariicdan iyo halka ay marayaan, iyagoona dhankooda farsamahaan ay ka xog waramayeen shirkadaha gacanta ku haya iyo sidoo kale injineerada ku fogan. Keliya barkadaha kuma eekan mudanayaashu oo waxay mar kale u sii dhaqaaq jihada dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa intii aanay gaarin deegaanka Geed Deeble, aana halka ay ka iman doonaan beebabka biyaha magaalada Hargeysa. Waxay intii ay jidka kusii jireen sii mareen goobo kala duwan oo loogu talagalay kaydinta iyo sidoo kale hakinta biyaha oo qaarkood xilligaasi ay ka soconaysay shaqa adag. Waxaanay xog dheeriya inta badan ka dhagaysanayeen maarayaha iyo sidoo kale injineerada inta badan hirgelinta barnaamijka ku fogan. Mar kale ayay socdaalkooda sii anba qaadeen. Halkani waa Geed Deeble oo qiyaasaan Hargeysa u jiray inaan ka yareen 23 kilomitir, waxaana indhahooda ku soo arkeen barkado casriya oo taariikhda markii ugu horreysay halkan laga hirgeliyey, islamarkaana qayb ka noqon doona biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaana halkaa warfidyeenada sharxad dheeriya ka siiyey barnaamijka iyo halka uu marayo Maxamed Faarax oo ka socday hay-adda UN Habitat. Waxaanu xusay in mashaariicdan oo dhowr iyo 40 sannadood loogu talagalay inay noqdaan kuwo sii jira in xilligan ay u marayaan meel fiican.
Magaalada markaa saddex bamb oo waaweyn oo midkiiba 500 oo mitir cube saacadiiba tuurayo ayaanu keenaynaa, afar generator oo cusub oo reer iyagu yaallaba magaalada iyo laba kaloo lagu soo dari doono haddii la yidhaah. Marka pipeka hadhowta halkaasaa la iskaga xidhaya. Waxa weeya pipekii wuu dhan yahay sidan horeba.
Project manager of Awash Woldai. I want to say thank the House Representative of Somaliland for your visit of our site. Really, we are happy. Now we are on the verge of completion of our project.
Waxaan ahay madaxa mashruuca Awaash, waxaana u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ee halkan mashruucu ka soconaya nagu soo booqday. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxuu mashruucu ku dhow yahay dhammaad hadda, sidaad indhihiina ku aragtaan. Halkan aad taagantiin waa halka lagu soo ururin doono biyaha ceelasha, waxaanay dhammaantood hadda yihiin kuwo naga diyaara. Waxaanan keliya sugaynaa waa biyaha ka iman doona meel masaaf ahaan jirta 8 kilomitir oo farsamada makaanikadu ay ka soconayso, waxaana naga go'an inay soo dhammaadaan ilaa bisha Juun.
As well the electromechanical is going on.
Just concerning our part, we are going to finalize up to end of June. The one which is expected is the water, which is from Buro Haile, I think.
Sidaasi waxaa yidhi madaxa mashruucan gacanta ku haya. Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, isagoona tilmaamay in mashruucan yahay mid manaafacaad xoogan u keeni doona shacbiga Hargeysa ku dhaqan ee biyola'aanta ka cabanaya.
Soo galeen safar dheer oo ay runtii usoo guur galeen mashaariicdii biyaha kala duwaneed ee waday wakaaladda biyaha Hargeysa, iyagoo kasoo bilaabay kaydkii biyaha, kaydadkii biyaha ee ku yaalay degmooyinka Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, lasoo bilaabay Hargeysa ilaa iyo iminka halkan aynu joogno waa xaruntii cusbeed ee biyo soo saarka ee Geed Deeble, oo runtii shaqada badankeedu halkan ay ka dhammaatay qeybtii pipeka ama beeb dhigistu. Guddida waxaan aada uga mahad celinayaa yani sida wanaagsan niman odayaala iyagoo ah runtii safarkaa dheer ee runtii rafka ah maanta leila ay usoo galeen si ay u hubiyaan bal warbixintii celinayaan inay noqoto mid 100% saxa. Mashaariicda biyaha waddo wakaaladda biyaha Hargeysa laba un bay u qaybsamaan, oo midna waa mid biyaha.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay xildhibaan Dr Maxamed Axmed Carabeyte iyo sidoo kale xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush, waxaanay u mahadceliyey mas-uuliyiinta wakaaladda, hay-adaha kale gacansaarka dhowlo leh iyo sidoo kale shirkadaha fulinaya barnaamijka, waxaanay tilmaameen inay tahay shaqo adag waxay soo arkeen.
Golaha wakiilada saaka waxaanu bilownay ilaa iyo 8dii inaanu soo wada marno ilaa iyo Axmed Haybe, ilaa iyo dhowr Maxamed Haybe, ilaa dhowr iyo 20 kilomitr oo iminka aanu taagannahay. Waanu soo wada marnay shaqada ka socota, siday u socoto, wixii su-aal ah iyo wixii aanu macluumaad ka doonanay baanu wada weydiinay maareeyaha iyo Habitat iyo shirkadan kale ee Itoobiyaanka Hawash. Really si aad u qurux badan bay noogu jawaabeen, cooperation wanaagsan oo ama wax wada shaqayn wanaagsan baanu ka helnay.
Marka inay xoogaal u noqdaan oo dabagalaan oo hubiyaan shaqada la qabanayaa inay tahay shaqo u soconaysa sidii loogu talagalay oo waajib dastuuri runtii baarlamaanka saaran. Warbixin badan baanu ka ururnay halkan. Warbixinta waxa lagula noqon doonaa golaha. Run ahaantiina waxaa socota shaqa aad u fiican oo badan baa socota oo adag oo laga yaabo dadku inay moodaan wax dhow oo halka laga soo qaadayo. 23,000 oo mitir weeye meesha biyaa laga qaadaya.
Kormeerka indhaydhaynta oo dhanka kale xildhibaanadaasi ay ku weelinayeen xildhibaan Cali Gabiiley iyo sidoo kale xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye oo afartoodba ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaana guddida joogtada, ay waxay si dhow uga markhaati kaceen in barnaamijkan yahay mid bulshada ku cusub, islamarkaana manaafacaadkiisu noqon doono mid jiri doona sannado badan. Waxaanay dhanka kale shacbiga ugu booriyeen inay ka dhul sugaan islamarkaana aanay ka degdegin shaqada adag ee indhahooda ku soo arkeen. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Geed Deeble, waqooyiga magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a guraasii ka banaaneed golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta doorashadeeda waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha nooga soo warrama magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Kursigan ay maantay doorashadiisa ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ahaa kursigii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Cabaas Cabdulaahi Saraaji, oo ahaa wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo 3dii bishii Mey 2017-ka lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kana mid ahaa kuraastii ka bannaanayd Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo lagu kala magacaabo Firdawse Xuseen Maxamed iyo sidoo kale Maxamuud Cabdulaahi Saraaji, oo ay walaalo ahaayeen Allaha u naxariistee Cabaas Cabdulaahi Saraaji.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto, dhaqdhaqaaqa hala ilaaliyo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa goor dhow lambarka saxa ah iyo musharaxa ku guulaystay. Deganaan aan muujino, hala fadhiisto.
Doorashada oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, ayna goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, ururada bulshada rayidka ah, saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, ayna codka bixinayeen 51 ergo oo ay isku hayb ahaayeen musharaxiinta u taagnaa kursigaasi, ayaa waxaa ugu dambeyn doorashada ku guulaystay xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Saraaji, oo ay walaalo ahaayeen Allaha u naxariiste Cabaas Cabdulaahi Saraaji, oo helay 50 cod, sida ay warbaahinta u xaqiijisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Xaliima Ismaaciil Ibraahim.
Maxamuud Cabdulaahi Siraaji iyo Firdowse Xuseen Maxamed waxa ay kala heleen labadaas musharax Maxamuud Cali Siraaji wuxuu helay 50 cod. Fardowsa Xuseen Maxamedna cod ma aysan helin, hal codna waa naga halaabay oo wuxuu noqday qalad. 51-dii sidaasay ku codeeyeen. Waxa aan sidaas daraaddeed anoo raacaya natiijada aan halkan gacanta ku hayno, waxaan ku dhawaaqaa in Maxamuud Cabdulaahi Siraaji uu yahay musharaxii ku guuleystay, uu maanta wixii ka bilowda uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Qaranka. Faylkiisa oo buuxana aan ugu gudbinayno madaxda Golaha Shacabka si loo sii dhammaystiro howlihiisa. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Maxamed Warsame Faarax Darwiish, oo ku hadlayay afka maamulka Jubbaland, ayaa sheegay inay doorashadani si xaqa u dhacday.
Waxaan runtii sharaf noo ah dhammaan ummadda maanta halkaan isugu timid, mas'uul baa la wada yahay, in doorashadii maantay kursiga beesha Hubeer jifada Hayaama ee halkan lagu qabtay si cadaalad ah oo ama afka qalaa transparenty ah oo qof walba indhihiisa uu ku arkayay in guddiga doorashada madaxa bannaan ay u maamuleen yaanu markhaati ka nahay.
Ugu dambeyn, xildhibaan ka guulaystay Maxamuud Cabdulaahi Siraaji oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha uu ka gaaray tartankii uu maanta galay.
Maanta waa maalin farxad ah. Maanta waa maalin farxad ah dhammaantaannada noo reer Jubbaland sidaan u nahay iyo Soomaali guud ahaanteedaba. Kursiga waad ogtihiin, kursi muhiim Soomaali dhan oo inuu ahaa. Waxaa ka geeriyooday kursigan walaalka annaga Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji oo reer Jubbalandees ahaa. Waqti dheer buu qaatay kursigan in la soo buuxiyo farsamooyin jira awooda, laakiin ugu dambeyn waxaan ku guulaysanay in doorashadii la qabto, la gebagabeeyo, oo maanta maxaa la jiray aan ku guulaysan annagii. Aniga waxaan ahay, maxaa la jiray, waxaa la ii doortay xildhibaan, macnaha waxaan ahay Soomaali dhan, xildhibaan Jubbalandees khaasatan. Inkastoo maxaa la jiray Soomaaliya systemka baarlamaanka ku shaqeeya 4.5 system, aniga waxaan ahay xildhibaan Soomaali, xildhibaan Jubbaland kaas ahaan waxaan ahay xildhibaan dhallinyaro eh, dhallinyarta matala reer Jubbaland baa matala, Soomaali dhan baan matala. Marka waa mahadsantihiin insha Allah.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qodobkaas ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gasho waxaan idinku dhaafaynaa intaan dib u kulmi doono hadduu Eebba ogolaado warkan midka xiga inta ka horeysa, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.